Ururka horumarinta ee degmada Qardho ayaa ciidsiin waxa ay u sameeyeen qaar ka mid ah caruurta agoonta ah ee halkaasi ku dhaqan. Waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo diray.
Ururka horumarinta degmada Qardho ayaa sanadka saddexaad munaasabadan ku ciidsiinaya qaar ka mid ah agoonta magaalada Qardho. 120 caruur ayaa sanadkan ciidsiinta loo sameeyey, kuwaasoo iskugu jira agoonta Daarulxanaan, kuwa maqalka naafada ka ah iyo agoonta magaalada. Munaasabadda ciidsiinta caruurta waxaa ugu horeyn ka hadlay xubno ka mid ah ururka, Jimcaale Cali, Astur Jawaasi iyo Axmed, oo ka sheekeeyey sababaha ku dhaliyey iyo muhiimadda barnaamijkan isxilqaanka ah.
Halkan waxaan rabnaa inaan maanta ku bixinno oo ku ciidsiinno agoon u qaybsan saddex meelood. Meel waxa weeye ardada Daarulxanaan oo 71 ardaya, 10 arday oo dhagoolayashi ah oo agoon ah iyaguna, ilaah 40 arday oo magaalada lagu ciidsiinayo. Haddii aan ka hadlo xoogaa sii raaciyo 40-ka arday oo magaalada lagu ciidsiinayo, waxaa jirta agoon fara badan oo agoonta Daarulxanaan kusoo labajibaarmi karta. Waxaan aragnay oo aan cidna u xilqabin.
Awood ahaan ururku wuxuu ku tashaday in dadka la afursiiyo, agoontana la ciidsiiyo. Waxaa la afursiiyey 35 qoys oo qoysku ka kooban yahay siddeed qof, toddoba qof. Ilaahay amarkii waa ku guulaysanay. Haddana waxaan maanta ku guulaysanay inaan ciidsiino 120 qof.
Ururka horumarinta degmada Qardho xubnahooda kala jooga dal iyo debed waxay garteen inay ka farxiyaaniin siday ciyaalkooda u faraxsan yihiin, inay idinkana idinka farxiyaanin bay garteen.
Muse Jaamac Dirir, maamulaha dugsiga Daarulxanaan Qardho, iyo Nabadoon Cali Aadan oo maamulo ka ah dugsiga dadka maqalka naafada ka ah, ayaa ururka walaalaha ay ku midaysan yihiin uga mahadnaqay sida ay iskugu xilqaameen dadkan.
Marka ururkaas iyo dadka ay wax ka soo ururiyeen oo wax bixiyey iyo kuwii horey u caawimi jiray agoonta intaba waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, khayrna Allaha siiyo. Dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadata Ilaahay ha barakeeyo, jannadana Allah ugu bishaareeyo, camalkoodana Ilaahay ha aqbalo, tayadooda iyo tarantooda Ilaahay ha hagaajiyo. Nin walbaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa Allah u sahlo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan oo ah mid khayriya. Arrintan waa arrin khayriya. Horumarinta Qardho waa qola la yaqaano oo waxyaalo badan soo qabatay. Maantay aad iyo aad ba waxay ugu faraxsan yihiin ardadani in la siiyo, la ciidsiiyo, maadaama ay isugu jiraan agoomo iyo weliba kuwa agoomaha oo naafaa oo dhegala oo haysan oo weliba qaar walaalaha ay ku jiraan.
Duqa degmada Qardho Cabdisiciid Cusmaan Dheere ayaa sheegay in agoonta laga farxiyey in ay tahay arrin bogaadin mudan.
Aad baa uga mahad celinayaa guddiga horumarinta degmada Qardho oo runtii muddo ka soo shaqaynayay Qardho, wax badanna ka soo qabtay. Waxaan leenahay Allaha wax khayr idinku bedelo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax badanna sii qaban doonaan, wax badanna ay soo qabteen. Dadka kalena waxaan u rajaynayaa dadka agoomaha inta hartay iyagana inay dhammaystiraan oo doorkooda ka qaataan.
Maalintii ciidku ay ka harsan tahay wax ka yar 4 cisho, haddana waxaa jira caruur kale oo agoon aan haysan dharkii ciidka, iyadoo dadka Eebba waxsiiye ay u tahay farxad, haddana waxaa jira kuwo aan haysan oo ay tahay in laga warhayo. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.